Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Nin baa waxaa la yidhi, ina yar baa wuxuu yidhi: "Alla hooyo qurux badnidaa, alla hooyo qurux badnidaa." Markaasay tiri: "Aabbaha Ilaahay tusi waa, aabbaha Ilaahay tusi waa." Dadka quruxdaa leh ee sharaftaa leh ee ilamaa Sool aanu xafladaha ta soo qabannay ee qiimaha iyo qaayaha badan ee aan ciduta fara badnayn, xusbidii Kulmiye Ilaahay wuu tusi waayey. Waxaa Ilaahay tusay xusbida Waddani. Waxa weeyaan, anidu mucaarad ba waxaan ahaa nin mucaafida. 7dii sannadoodba 17 casho ayaan iminta mucaaradka ku soo biiray xusbideennan. Arrimahaan u leeyahay daabin maayo, waan badiyayaa, intaasaa idu taliftay. Sidaa la sheeday, anidu xodadaal badan baan anidu 17ta cashaan ta soo maqlaa dowladdii iyo xusbidii Kulmiye. Waxa weeyaan, waxaana uda soo baxay cadaalad darro, cadaalad darro beeshayda lagu hayo martaan artay ayaan uda soo baxay. Martaan ogaaday cadaaladdu in ay xusbidanu ay hayo layda soo horeeyey, qoladayadii hore nooda soo horeysay ee asaastii waxta asaastay, waxaan darowsaday in aan anidu khalad ku jiro oo beesha xaquuqdoodii aan duudsiiyo ayaan xaqiiqisaday. Dabeedna waxaan go'aan ku qaatay waxyaalo badan martaan isu deeyey, waxaan go'aansaday cadaaladda dadtayada halta udana inaan raaco. Waxa weeyaan, marta u horaysa beesha Dabooye taraamay leedahay, taraamadaana ciddii ay raacdo ayaa helaysa. Runtii waxay dada soo dhacday oo aan aad iyo aad iyo aad uda qiiroodaa. 17 oday ayaa abaarihii yimid oo cuqaal miidhana. Xasan Xareed wuu tu jiray jiif caaqiltaasu, waxaa tu jiray gobol walba wayta yimaadeen. Martay yimaadeen waan qaaday, waan u deeyey madaxweynahan tuu idhi qaabil. Wuxuu yidhi waxaa qaabilaya wasiirta madaxtooyada. Wasiirtii madaxtooyadu qaabili maaye buu yidhi. Waxaan u teday ninta la yidhaaho Muuse Biixi. Waxaan tu uhi war qaabil odayaashii tutaadeersanaa waa tuwane. Wuxuu yidhi ma qaabili karo. Ina Tahin baan u deeyey, war tuwii tuu ololey jiray waa tuwane, qaabil baane, ma qaabili kara buu yidhi. Martaasaan ogaaday inay reertayadu uusan xusbida Kulmiye uusan waxba ta ahayn. Raddaan u jawaabi jiray aan odhan jiray wax walba waa nala siiyaa ee aan beesha hafri jiray way fadhiyaan maanta. Maanta waxaan leeyahay horta marta u horaysa xaal iyo bolojiis baan idinta siiyey beesha, waan tu defeeyey in lay saamaxo deftaan tu sameeyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga in dhoweyd muddo fara badan mikrofoonnada xisbiyada kamaan hadlin, laygumana soo dhoweyn, aniguna ma doondoonin inaan ka hadlo. Maanta laba luqadood baan ku hadlayaa. Mid waa te gobolka Sanaag iyo Sool ee doorashada ku dambaysay, ee midna aabbahay ka soo jeedo, midna hooyaday ka soo jeedo. Labadaba Muuse Biixi wuu helayaa, codkooda si dhammaystiran buu helayaa. Haddaan intaa ka sii gudbo, haddaan luqaddii hoose ku hadlay habeenkii lagu hadli jiray, hadday dhaqanka tahay Suldaan Cabdilaahi iyo salaadiintaa kale iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid iyo Suldaan Qodax oo halkaa fadhiya baa ku hadla. Haddii siyaasadda laga hadlayo beelaha Habar Jeclo cid kale kama hadli karto, anun baa ka hadla. Waa la ogyahay codku halkaa farta ku fiiqo inuu noqonayo, beenna maaha. War sidaa miyaa laysku oqoon horta? Sidaa ma laysku yaqaanaa? Waxa la yidhi oday Cali Caarif la odhan jiray oo haddii allaba leeyahay reer Jabuuti ahaa ba waxa aad u taageeri jiray oday ka dhacame la odhan jiray oo Canfara.
Subaxa siyaasaddu ay ka jajaban tahay, Cali Caarifna koofiyadda si laalaaban buu u soo gashan jiro iyo dhar jactadan buu soo qaadan jiray. Subaxay Cali Caarif isugu toosan tahayna wuu soo xarragoon jiray. Deedna waxa la yidhi siyaasadda Cali Caarif koofiyadda ka dhacamaa laga gartaa, siyaasadda Habar Jecla anuunbaa layga eegaa. Horta in balamkeedu waa aniga, in balamka laga eegaa waa aniga.
Waxaan taloo idiin sheegayaa beesha Sheekh Madhibaan idinta warramaya. Haddaba in yar yar baan idinta warramaya. Meesha la yidhaaho ee beri dhoweyd baan ayaan dad badan taxeeyo, waxaan waan idin dhoofiyayaayo. Waxaan deeyey Etoobiya. Etoobiya markaan deeyey ayaan isir wareedhe Sheekh Madhibo xuso bar laba deel u qalo xus in Ilaahay dhoofta soo dhoweeyo. Martii aan deel laba deelaa soo iibiyey, waan qalay sidii dee Somaliland baan moodiyo. Deeli waan isla fulay, anaa warqadba usoo doosan. Dowladdii Etoobiya tiri soo qabta nintan, waa jidjidaa nintan, ummaddiiba taxaystay. Muxuu ahaa? Dawaadhidii baa laydu soo istaaray, waa istaari buu weydiiyey dawaadhidii. Astartii baa istiri soo xaddan soo qabtasaa, way soo dhaqaaqi tiri waaye. Dabeedna waxaa la war madiinata daayo, martuu dhammeeyo hawshiisa u yeedha. Inan maantu uhi warardoo subaxii soo iibi tanad saliida, saliiddii cuntada. Nin amxaaru soo saaray, wuxu uhi 7 riyaal baan tusiiya haltaa iidee. 7dii riyaal martii uu yimid buu 10 riyaal u dhiibo, 10tiiba jeebtuu socod tiina muftaaxii buu tala baxay daaridii. Labadii ninoo isdilayaan, war maxaa dhacay? Waxa dhacay dee 7 riyaal buu idula heshiiyo, saddex buu idahayaa. Saddex waa sii daaban inteen muftaax waan u dhiibay haltaa dembinta ayaan daaridii ta daraacay. Waxaan idhi Ilaahayow, Sheekh Madhibo taraamadiisa maanta itus baan. Hadduu istaarmo daaridaas siyaaradda tuu dhidi maayo. Daaridii wuu istaarimi waayey, waa bajaas bajaastan yar. Ummaddii o dhan baa isu timi, waxa la yisiri daarida qaada, waa la qaadi tari waayey, dhulkii baa lala jiri tari waayey. 3dii dalabnimo ayaan soo baxay, ummaddii oo saa u dultaaban oo yaaban oo war muxuu ahaa ninta meesha siyaarada loogu dhigay? Teena baan 3 riyaal teena, daaridu waa istaarmeen. Saddexdii baa la war 3 riyaal teena, wuu ii dhiibay amxaartii. Haltii baan ta dhirbaaxay. Sheekh Madhibow taraamada arday fasax baan saasuu durada nus buu noqday. Horta marta u horaysa taraamadii Sheekh Madhibaa xusbidan tu soo biirtay, dadkiisii baa tu soo biiray, isadaa duulaysaya, isadaa madaxweyne ta noqonaya, anana xaquuqdayada waanu helaynaa.
Waxa weeyaan qoladan Gebile iyo Hargeysa ka hadashee tiadda hunna miyayna kaga baxeen qoladii aynu xisla ogeyn? Shayddaanyuu idiin waxyoon baan leeyahay. Horta war Caligura iyo sooma fadhiyaan iyo Samaale iyo yaa sooma fadhiyaan. Luqaddaa ku hadli jirteene xaggaa laga hadli jirta, hunna codka waa idin siinaynaa. Yaa waa ku celinayaaye, hunna codkii waa idin siinaynaaye ogaada. Wuxuu yidhi inankii geela u heesay, ninku xada iyo geel, ninku xada iyo gaalku xidho iyo xarbi mooye, inaan xero kale xiis lagaa odhan xilaa lagu furay buu yidhi. Taasi waa intaa weeye. Waxba waxaanan ka hadlayn aniga waa ogteeno Cabdiraxmaan horta saaxiib baanu nahay, aad baannu isugu wanaagsannahay. Yeelkadeede qoladan gaalada ah haddii lagala sheekaysto carruurta wixii under age 18-ka ka hooseeya, child abuse baa la yidhahdaa. Xisbigu carruurtii buu nagala sheekaystay, cod siin mayno, child abuse buu lagu sameeyey. Ilmo yar yar oo ordayaan arkaa, aad iyo aad baan uga xumahay. Madaxa hadduu naga soo galo, dee annagaba berigii waxna la yidhi baadi meelaha ka egtee, baadidu way iska badnaan lahayd. Dee adeer waxa weeyaan codkeennu meel weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat.